Will recognize Somaliland.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay si furan uga hadashay xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo wararka soo kordhaya ee sheegaya in Imaaraadku uu wakhti aan fogeyn aqoonsanayo Somaliland. Dr Dharaar Balxawl Alfalisi oo ka mid ahaa guddiga qaran ee federaalka Imaaraadka Carabta, haddana ah la taliyo sare oo ka mid a dowladda Imaaraadka Carabta, oo telefishinka i24 News oo fadhigiisu yahay dalka Israa'iil uu weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Imaaraadku si deg dega u aqoonsanayso Somaliland, ayaa ku jawaabay in arrintaasi dhacayso oo Imaaraadku aqoonsanayo Somaliland, xilligana ay labada dal leeyihiin xidhiidh wanaagsan.
Rumors that the UAE is going to recognize Somaliland's independence in the coming days. What can you share on this?
I think this will happen sooner or later. We have a good relationship with Somaliland. We have everything is there. So if it is like this, it is going on the right track. We will recognize.
Waxaan filayaa in arrinta aqoonsigu dhici doonto dhowaan ama xilli kale, ayuu ku jawaabay Dr Dharaar. Waxaanu intaasi ku daray: xidhiidh wanaagsan ayaa naga dhexeeya Somaliland. Haddii wax kasta sidooda ahaadaanna, mar aan fogeyn waanu aqoonsanaynaa Somaliland, ayuu hadalkiisa raaciyey mas-uulkaasi reer Imaaraad. Waxaa kale oo uu sheegay: Somaliland waanu taageeraynaa halkii aanu ka taageeri lahayn Al-Shabaab iyo kuwa la midka ah. Hadalka mas-uulkan ayaa sii xoojinaya wararka sheegaya in Imaaraadku iyo dowlada uu ka mid yahay ay doonayaan inay aqoonsadaan Somaliland, islamarkaana ka faa'iidaystaan goobta istaraatiijiga ah ee ay Somaliland kaga taallo gobolka Geeska Afrika. Israa'iil ayaa Somaliland aqoonsatay dabayaaqada sanadkii hore ee 2025, waxayna noqotay dalkii ugu horreeyey ee go'aankaasi ku dhiirada. Shalay oo ay taariikhdu ahayd 18-ka bisha May, islamarkaana ay Somaliland u dabaal degtay xuska 35 guurada madax banaanideeda, ayaa madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog waxa uu waraaqaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka uu madaxweynaha Somaliland magacaabay Israa'iil, Doctor Maxamed Xaaji. Daawada wararka dalka gudihiisa idin haynana waxaa ka mid ah: xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay hanaankii uu qabsoomay xuskii 35 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland oo guud ahaan dalka si weyn looga xusay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, oo shir saxaafeed ku qabtay xafiiskiisa maanta, ayaa dadweynaha uga mahad celiyey sida ay u weyneeyeen xuskii 18-ka Mey oo uu sheegay inuu sidii ugu wanaagsanayd u qabsoomay. Wasiirku waxa uu kale u mahad celiyey warbaahinta dibadda ee warka tabisay iyo kuwa gudaha ee sida tooska u tabinayey xuska 35 guurada madax banaanida Somaliland. Sidoo kalena waxa uu wasiirku u mahadnaqay laamaha ammaanka qaranka oo uu sheegay inay xil badan iska saareen sugidda amniga maalmaha uu qaranku ku mashquulsanaa xuska 35 guurada. Wasiirka warfaafinta Somaliland oo arrimaha ka hadlayana waxaa hadalkiisii ka mid ahaa.
Iskuullada caasimadda, kuwa dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahayba, si gaara waxaanu ugu mahadnaqaynaa maamulkooda iyo macallimiintoodaba inay qiimaha qarannimada iyo maalintani 18-ka May dabaaldegeedu doorka ay ku leedahay dalka inay ardayda dareensiiyeen. Waxaan u mahadnaqaynaa gobollada iskuullada ku yaala iyo barasaabada abaabulkii ay wadeen. Waxaan u mahadnaqaynaa oo si gaara aan ugu mahadnaqaynaa hooyooyinka ciidankooda shalay tole guubaabinayey ee ceedceedda u taagnaa 6dii subaxnimo iyo ilaa iyo intay ka dhammaanaysay dabaaldegu. Waxaan u mahadnaqaynaa bahda saxaafadda Somaliland oo runtii door weyn oo shariifa ka ciyaaray tabinta wararka dabaaldegga xuska 18 May, barbilowgeedii iyo bardhamaadkeedii iyo shalaya. Waxaan la dafiri karaynin suxufiyiinta Somaliland sida ay galka seefta uga saareen ee ay u muujiyeen qarankoodu qiimuhu ku leeyahy. Waan u mahad celinaynaa qeybaha kala duwan ee saxaafadda, kuwii qoraal ku tabinayey, kuwii qowl ku hadlayey iyo kuwii qarankeenna caalamka tusayay. Ciidamada qaranka ee militariga oo aad arkayseen shalay tolo wacdarahay dhigayeen, ciidamada booliska oo nabadgelyada Door weyn ka qaatay dalka oo dhan dabaaldegga iyo dabaaldegga ka horba, shalay tolada gaarta ka ciyaar cajiiba sameynayey. Ciidamada badbaadada bulshada ee ciidanka dabdemiska oo shalay tole iyaguna wacdaro gaara dhigay, ciidanka badda oo ku gaashaanaa saanadoodii, caalamkana tusay cududda ciidan ee aynu leenahay, cadowgana aynu ku caabinayno, ciidanka asluubta oo aad arkayseen guutooyinkii ka marayey quruxdooda. Guud ahaan ciidamadu ma ay kala dhacaynin. Ka xukuumad ahaanna waxaan idinka mahadnaqaynaa doorkii shariifka ahaa ee amniga iyo muuqaalada guud aad caalamka tusayseen aad ka ciyaarteen. Shalay toole dadka Somaliland waxay dunida u sheegeen waxay doonayaan iyo dalkoodu noocu yahay: shacab isku duuban, shacab aqoonsi helay, shacab adkaysi soo sameeyey, shacab midnimo muujiyey, shacab maalintay doorasha taagan tahay kala aragti duwan, shacab maalinta doonista qarannimadoodu ay taalana hal mid ah. Waa cashar iyo cibro weyn oo caalamku ka baran karayaan habdhaqanka bulshada Somaliland. Waxaan si gaara usoo qaadanayaa oon ugu mahadnaqayaa Mu'asasatu Aflax oo ardaydii intay 30kii qur'aanka ahaa dalka ku khatimeen una duceeyey, aadna Ilaahay noogu beriyey, ducadoodiina Ilaahay noo aqbalay. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa ardayda magaalada Boorama qur-aan akhriska ka samaysa.